Halkanaan ku suganahay waa hoolka Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Kumanaan ka mid ah arday ka qalinjebisay jaamacadda Golise magaalada Hargeysa ayaan halkan dareenkooda kala duwan ku weydiiyey, waxaanay sidoo kale ka warrameen waxyaabahay uga dhigan tahay maanta, maadaama ay tahay maalintii ay qalinjebintooda oo halkan ay ku sugan yihiin waalidiintood, sidoo kalena ay tahay maalin ay muddo dheer ay sugayaan inay heerkani soo gaadhaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahay farxad weyn oo ah maalintii dhammaadkaygii heerka labaad ee jaamacadda oo ahaa qaybta waxbarashada iyo maamulka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo halkan isugu timi oo ah waalidiin iyo ardayba ka qalin jebinaya fakalada kala duwan. Waxaa aniga farxad gaar ay ah mar labaad waxaan la qalin jebinaya ardaydeydii oo ah ardaydii ka soo baxday iskuullada aan ka shaqeeyo iyo muxuuha kuwaan iskuullo beri hore aan ka tegeyba oo inabiyo hablaba isugu jira. Waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan isugu yimi inay garab istaagaan oo igu horreysa marwadoo garabkayga taagan iyo dhammaan ardayda kale iyo waalidiinta kale iyaguna halkan isugu yimi, iyaguna ugu yimi inay garab istaagaan ardaydooda. Marka waxaan leeyahay bal waxbarashada faraa ardayda faraha badan ee ka soo baxaysa dalku waa inay wax ka beddeshaa oo lagaga baxaa waxaan loo yaqaana qabyaaladda ee ardaygiiba shahaado kastuu sito aanu ka maarmaynin inuu caaqil kaxaysto. Bal waxaan u soo rajaynayaa madaxa soo bixi doonta insha Allah iyaguna inay ka baxaan oo ardaygu uu qalinkiisa ku aarsado halka uu iminka caaqilkiisa ku aarsado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horeen fakalka ka qalinjebisay soo dhaweynaya maanta halkan xafladda joogtay, horta ugu horreyn intaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Yaasiin Ciise Axmed oo maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Golis, weliba qaybta tarbiya, Master of Education. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana kana uga mahadnaqayaa dhammaan labadeeda waalid. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan labadeeda waalidba inuu Ilaahay jannada geeyo haddii Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Kuwa dalkooda iyo diintooda anfaco Ilaahay ka dhigo, waalidkooda anfacona dalkooda soo saara Ilaahay ka dhigo, kuwa mabaadilnimadooda iyo waddankooda ilaaliyo Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya degmada xaafadda Axmed Dhagax ka socda, ardaydaasaan u hambalyaynayaa. Dalkooda diintooda ha anfacaan, dalkooda ha soo saaraan, horumar ha yeeshaan, waddanka ha soo saaraan. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyaday baan ku soo dhawaynayaa.
Bismillaah. Halkan waxaan ka leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay u mahadinayaa nabadgelyada iyo maanta siday jaamacaduhu inoogu qalin jabinayaan, ay isdabajoogga u yihiin. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa aanu iyagana u mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo ardayda inta u badan soo saarta, iyagoo shareecada iyo maadiga labadaba ka soo saara. Halkan waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo ardayda iyo madaxda ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay ardayda iyo jaamacadda Golis horta bartilmaamaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga qaar baa iga baxay ayayaan ahay, kuwa malaa Golis may jirin markay qalinjabinayeen, iminka waxay qalinjabinayeen kuwan ayayda u ahaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa ii qalinjabiyey laba hablood. Maanta waxaan joognaa howlkii Mansoor. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa mahad iskale. Ardayda waa u ducaynaynaa, bahda saxaafadda waa u ducaynaynaa, macallimiinta waa u ducaynaynaa, madaxa jaamacadda waa u ducaynaynaa, saxaafadda waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ardayda ay ka qalin jebisay howlka ku qalin jebisay Mansoor. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro macallimiintii la soo kifaaxday iyo waalidiintii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta yaa adiga kuu qalin jebiyey? Bal dareenka yaa kuu qalin jebiyey maanta?
Maanta waxay qalin jebiyey Barwaaqo Ibraahim Cawil iyo Asma Ismail Cabdi. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baan kusoo tabcayey. Ilaahay iga jaas mariyo anigoo waalidkoodiiya. Ilaahay iga ayagana miisaanka ha u hagaajiyo waxbarashada aan kusoo taabnay, Ilaahay ha u hagaajiyo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dareenkayga lama soo koobi karaayo. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis faraceeda Hargeysa.
Waxaan iyagoo kale iyagana mar labaad u mahadnaqayaa waalidiinta tacabka dheer iyo halganka u soo joogay, iyaguna aan habeen iyo maalin midna ka nasan, buuggooga, qalinkooga iyo maryahooga mar walba dadaal ugu jiray. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa madaxda waddanka oo iyaguna nabadda ay hirgeliyeen sababtay inay ardaydani ka qalin jabiyaan heerka maanta ay joogaan. Keliya waxaan ku darsan lahaa un arrimaha dowladda ayaan kaga hadli lahaa oon kaga faa'iidaysan lahaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Kolley waxbarashadu ardayda maalinba sanad walba baxaysa waa arday kobcaysa oo sanadba sanadka ka dambaysa tiradooda ay ka badanaysa tirada maanta baxaysa. Dowladda waxaan ku bogaadin lahaa, waxaan odhan lahaa ardaydan baxaysa ee sanad walba gudbaysa ha loo sameeyo qorshayaal ay u gudbaan oo ay kaga baxaan waxbarashada heerkooga labaad. Ardayda laftigoogana waxaan u soo jeedin lahaa qodob, waxaa odhan lahaa dowladi waxba ma beddesho, nidaam dowladeedna waxba ma beddelo, idinkaa wax beddeli karaa. Waalidkiina wuu idinku soo tabcay, waxbarasho ahaan buu idinku soo tabcay, aqoon ahaan buu idinku soo tabcay. Maanta tacabkii iyo wixii aad barateen inaad celisaan baa la doonayaa. Haddii waddanku doonayo inuu horumar ballaadhan gaadho, wuxuu ka gaadhi karaa saddex arrimood. Ardayga oo ku noqda waxbarashadiisii oo checking up sameeya oo idhaahda maanta waxaanaan bartay ma ku shaqayn karaa, ma kaga gudbi karaa baahida ay haysa, ma kaga gudbi kartaa xaafadaydu baahida haysta, ma kaga gudbi karaa qoyskayga baahida haysa, ma kaga gudbi karaa waddankayga baahida haysa. Ardaygu inuu is eego oo inuu istijaabiyo ayaa ay tahay. Welibana ardaydan bogaadinaya waxaa ka mid ah ardayda lowga, ardayda accountingka, ardayda IT-ga, ardayda nutritionka. Afartaa fakale waa afarta fakal ee soo gudbin kara waxay maanta gudbinayaan. Dhismayaasheennu say u kobcayaan way arkayaan. Jaajuurkii awgeen dhisay inaynu dhisno maaha, waa inaynu ka gudubnaa oo aynu qorshayaal dhismayaal kale aynu gudubnaa. Kolley hadalka waan dheereeyey, waxaan u dheereeyeyna waa dhiirigelin ardaydeeda aan dhiirigelinayo. Sanadkaas sanadkiisa ardaydii baxaysa ee masterta baxaysu man aniguna ka mid ahaa. 2019kiina ardaydii digrigii koowaad dhammaysatay baan ahaa. Marna low baan ahaa, marna financial accounting baan ahaa. Marka ardayda waxaan ku bogaadinayaa, idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.